Doorashada amniga naga qusay annaga, inaan amniga sugno, inaan xisbiyada u cadaalad falno, shacabka codkooda la baxaya inaan u cadaalad falno, amnigooda inaan sugno, intaas baana saaran. Inay taasi run tahay waxaan ii sheegaysaa meelihii laga soo qabtay doorashooyinka, sida gobolka Banaadir doorashaa laga soo qabtay, aa ogtihiin dadka ku nool intay la egyihiin, aa ogtihiin waqtigay socotay, 24 saac baa doorashadaas la qabtay. Wax eed sheegasho ah iyo wax ciidan booliiska eed sheeganaya iyo wax ciidan amni ka eed sheeganaya maa maqasheen? Saas ku ogaada markayna cadaaladna dadka u dhaxayno. Sidoo kaleeto waxaa lagu qabtay shalay Koonfur Galbeed, sidaasoo kaleeto amniga u sugayn, ayadana weli maynaan arkin wax sheeganaya cadaalad darro ciidamada ah. Marka annaga cadaaladdan ka shaqaynaynaa, marna diyaar uma ahin qof muwaadin ah oo codkiisa la baxaya inaan u kala eexanno oo aan cadaalad darro ku kala dhex galno. Adinka waxaa in qof iyo cod maanta loo dareero bulshada waxay ugu jirtaa dan fiican. Marka codkaaga adiga aad horta isdiiwaan gelisid marka hore, marka dambena akaarka qaadatid, marka saddexaadna aad codkaaga la baxdid, waxay kuu soo baxa waa ku kalsoontaa, soo maaha? Waa ku kalsoonta, markaan cidna eedi maysid, adiga isku kalsoon. Marka arrintaasi waa arrin fiican. Annaga marka sida halkan uu ka sheegay, wuxuu ku egyahay warku guddoomiye ku-xigeenka caasimadda iyo taliyaha caasimadda baa fariintii bulshada caasimadda dirto ka hadasha meeshan. Amniga in la ilaaliyo saacaddan, waxa la abaabulo iyo amni darra inaysan anfacayn deegaankan. Amni darra maa xilligan deegaankan anfacahaya? Quruxda maanta ka muuqata caasimadda iyo mashruucyada ka socda iyo guryaha qurxuun iyo qof walba inuu ganacsigiisa si xora ugu ganacsanayo, ma qashqashaad bay u baahan yihiin? Ma ciidan la aruuriyo xilligan waxay u baahan yihiin iyo maleesiyaad iyo waxaas inay ka shaqeeyaan? Uma baahna. Si wada jira baa la rabaa arrintaas maaragtay in looga hortago. Haddii ay jirto dad ku howlanna, waxaan leenahay iska daaya, nabaddaa deeqda. Ciidan dadkan suga amnigooda waa haystaan, ciidanka qaranka ku filan. Kuma filna ciidan kaleeto iyo wax kaleeto la abaabula kuma filna. Hadday ku filnaan lahaayeen lama sameeyeen ciidanka qaranka, lama sameeyeen. Marka boliisku waa in garab taagan yahay, waa adeegaha nafta iyo maalka, waa badbaadiyaha qofka bani aadamka naftiisa iyo maalkiisa. Marka annaga marnaba lagama yaabo inaan dhinac leexsan aan u shaqayno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaas bay noo ahaanaysaa isgarab istaag. Haddii Ilaahay noo amniga nala kala shaqeeyo baan inka dalbanaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.